Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Si gaar ah wararkii ugu dambeeya dalka ayaanu barnaamijka ugu eegi doonaaye. Waa 18-ka bisha Maarso sanadka 2023. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee ka socda magaalada Laascaanood, guulaha la kala sheeganayo, Somaliland iyo SC oo soo kala bandhigay maxaabiis ay kala qabsadeen, saraakiil ciidan oo gacanta lagu dhigay, dunida oo qeeladhaan durba bilowday iyo go-aanka madaxweyne Muuse Biixiye. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa uu ahaa mid aada uga duwan kuwii hore uga dhacay magaalada, waxayna dhinacyadu isgaarsiiyeen khasaare aada u xoogan oo ay adag tahay in si deg deg ah looga soo kabto. Sidoo kalena wuxuu dhan walba soo bandhigay muuqaalo caddeyn ah oo ku saabsan wixii dhacay iyo guulaha ay kala gaareen. Dhan walba sida uu wax u sheegay ayaan idiin soo gudbinaynaaye, bal haddii aynu ku horumarno dhanka deegaanka ama SC, waxay soo bandhigeen maanta ilaa shan gaari oo dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay weerar kusoo qaadeen fariisin ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Afhayeen u hadlay SC waxa uu sheegay in dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ay ku qabteen ku dhowaad 20 maxaabiis ah oo ay ku jiraan saddex sargaal sare oo hogaaminayay ciidanka Somaliland, ay dileen sidoo kale saraakiil sarsare oo hogaanka ciidanka qayb ka ahaa, kuwaas oo weerar kusoo qaaday, waa siday hadalka u dhigeen. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay afhayeenka in dhammaan maxaabiista ay hayaan, kuwa dhaawaca ah iyo kuwa kaleba la daryeelayo loolana dhaqmayo sida uu qabo sharciga maxaabiista dunida. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa afhayeenkan in hadda dib ay u riixeen ciidamada Somaliland ayna qabsadeen agab kale oo military, isagoo ku celceliyey in dagaal walba oo dhankooda lagu soo qaado ay sidan oo kale isaga difaaci doonaan, iyadoo xilligan barnaamijkaanu duubaynana dagaal culus uu soconayo. Geesta kalena, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland looga qabtay dagaalka oo si kooban loo soo bandhigay muuqaalkiisa isagoo ay wareysanayaan saraakiil kale oo ciidan ayuu sheegay in dagaalka lagu soo qalday, islamarkaana uljeedkiisu aanu ahayn inuu kusoo duulo reer Laascaanood. Waxa uu tilmaamay in qarashaad lagu siinayo dagaalkan ayna ka gaajoonayeen caruur yaryar oo ku kaliftay in dagaalka uu galo, wuxuuna ugu baaqay ciidanka kale ee Somaliland inay dib deegaanadooda ugu laabtaan. Dhanka kalena markaynu eegno Somaliland iyana waxay soo bandhigeen gaari dagaal oo ay ku qabsadeen dagaalka, kaasoo burbur uu ka muuqdo, meedadka ilaa saddex ka mid ah ciidanka deegaanka iyo maxaabiis dhowr ah. Jenaraalka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminaya ciidanka Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in dagaalkii maanta ay guulo waaweyn ku gaareen. Waxa uu tilmaamay in iyagu oo ku sugan barahooda ciidan ay weerar xoogan kala kulmeen ciidan uu ku sheegay inay yihiin Puntland iyo argagixiso iskaashanaysa. Waxa uu tilmaamay inay dileen in ka badan 10 askari oo dhanka deegaanka ah, nolosha ay ku hayaan 20 meeyo oo ay ku jiraan saraakiil ciidan oo hogaaminayay dagaalka, kuna sii socdaan aaga kale oo hor leh. Jenaraal Bootaan ayaa hoosta ka xariiqay in xabad joojintoodii ay jebiyeen reer SC, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan. Haddii kale waxa uu sheegay in maalin walba sidan iyo si ka daran loo soo weerari doono xarumahooda ciidamada. Mid ka mid ah saraakiisha laga qabtay ciidanka deegaanka oo darajadiisu ay tahay gaashaalo sare oo ay wareysteen ciidankii qabtay ee Somaliland isaga oo dhaawac ah, waxa uu sheegay in sababta uu u yimid dagaalka islamarkaana uga dagaalamaya magaalada Laascaanood ay tahay hiil walaal oo uu caawinayo shacabka Laascaanood. Marka laga soo tago kala sheegashada guulaha labada dhinac, soo bandhigista maxaabiista iyo hubka iyo sidoo kale meedadka, dagaalka maanta waxa uu ahaa mid aad u qaraar, kaasoo ilaa hadda soconayo, weliba jihooyin kale hadda lasoo sheegayo inuu dagaalka ka bilowday, iyadoo Somaliland ay u muuqato mid doonaysa inay kusoo siqdo magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalkana la saadaalinayo inuu yahay mid kasii cuslaan kara kuwii hore u dhacay oo kale ama kii maanta xitaa soconayay. In dagaal sidan uu bilaabanayana maalmihii ugu dambeeyey ayaa aada loo saadaalinayay. Falanqeeyaasha ammaanka ayaa sheegaya in marnaba dagaalka aanu joogsan doonin ilaa guulo waaweyn ay dhinacyadu kala gaaraan oo mid un u haro gobolka Sool.
Waxaana abaabulka labada dhinac ay kala wadeen shantii cisho ee lasoo dhaafay, haddana aada looga dareemaya abaabulkaasi furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa qadka telefoonka kula soo xiriirtay ee maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka dalbadeen inuu joojiyo dagaalka, islamarkaana fuliyaan ballanqaadkii ahaa xabad joojinta iyo wixii la mid a. Laakiin madaxweyne Biixi ayaa u sheegay Itoobiya in hadda xaaladdu aanay joogin halkii hore ee ay maraysay, waxaana uu sheegay in dagaalka aanu ahayn weerar ay iyagu qaadeen, balse lasoo weeraray saldhigyadooda ayna isdifaacayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka oo xiriir deg deg ah la soo sameeyey madaxtooyada Hargeysa ayaa dalbaday in dagaalka la joojiyo. Sidoo kale si taasi la mid ah waxay dhanka SSC waxgaradkoodu ka dalbadeen in dagaalka nabad lagu bedelo, balse dhinac walba waxa uu warka ku soo koobay inay isdifaacayaan oo keliya. Iyadoo dagaalka uu socdo, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalooyin badan oo Somaliland ah ay ka soconayaan gurmad xooggan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah oo doonaya inay taageero xooggan siiyaan ciidamadooda. Sidoo kalena ciidamo hor leh ayay Somaliland maanta u dhaqaajisay dhanka furimaha hore ee dagaalka. Geesta SSC na iyagana waxaa u imaanaya ciidan badan oo u abaabulan qaabbeeleed, kuwaas oo la sheegayo inay ka imaanayaan gobollo kale oo dalka ah, waxaana ay ku qulqulayaan jiidaha hore ee dagaalka ka socda ee magaalada Laascaanood, iyada oo laga baqanayo in xaaladdu ay gaarto meel aan kasoo noqosho lahayn. Marka hadda la fiiriyo dagaalka soconaya aad ayuu u xoogan yahay. Duqeyn culus ayaa xilligan aynu barnaamijka diyaarinayno ama duubeyno waxay ku socotaa magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland waxay u muuqdaan markan si ka xoog badan sidii hore inay dagaalka usoo galeen, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalka markii uu saacado socdo waa uu joogsan jiray oo dib ayaa loo xeexi jiray ciidanka Somaliland ama dib ugurasho ayay sameyn jireen. Hase ahaatee hadda waxay u muuqdaan iyaguba inay weerar yihiin oo ay doonayaan meelaha ugu istaraatiijiyada badan ee magaalada Laascaanood laga difaacayo gacanta inay ku dhigaan, sida dhulka buuraha ah iyo difaacyo kale. Sidoo kalena ciidamada Somaliland sababta ugu weyn ee hadda weerarkooda u xoojinayaan waxa ay tahay in goobihii ay ku sugnaayeen ee difaacyada ahaa ay noqdeen biyo mareen, maadaama roobkii uu bilowday, taasoo keentay marka in ciidanka laga gudbiyo halkaas. Si halkaasi loo gudbiyo ciidanka deegaanka waxay doonayaan iyaguna inay ka faa'iidaystaan oo halkaasi ay ku celiyaan. Waa in ciidanka Somaliland ay sameeyaan marka weeraro xoogan si ay ugu yaraan biyaha dhinac uga baxaan, islamarkaana u helaan meel ay difaac ka geli karaan, weerar ay ka qaadi karaan, sidoo kalena istaraatiijiyad ah. Hadda meelaha ugu daran oo la doonayo in la isku qabto waa dhanka buuraha, oo ciddii buurta gacanta ku dhigta ama korta ayaa dagaalka xooggiisa ama guushiisa lahaan doonta maalmaha dagaalka uu socdo. Somaliland waxa ay halkaasi geysay madaafiicda goobta, hoobiyaal weliba noocii ugu dambeeyey oo Faransiiska uu sameeyo, kuwaas oo warar hore ay sheegayeen in lasoo marsiiyey dhanka wadanka Jabuuti. Sidoo kalena waxaa la leeyahay ciidanka Somaliland waxa ay diyaarsadeen qalab walba oo u sahli kara inay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood. Abaabul xoogan gudaha Laascaanood laftigiisu waa uu ka jiraa. Ciidankii deegaanka waxgaradkii ayaa dhaqdhaqaaqyada wada, waxaana la filanayaa in ciidamo kaleo gurmada ay soo gaaraan magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa la leeyahay dagaalkan waa midkii ugu dambeeyey ee dhinacyada dhex mari doona oo lagu soo gabagabeyn doono gacan ku-haynta ee gobolka Sool oo idil, ama Somaliland ayaa gobolkaasi dib ula wareegaysa magaalada Laascaanood iyo inta kale ka maqanba, ama SSC ayaa ku guuleysan doonta dagaalka, inkastoo dagaalka socdaa khasaarihiisu inta badan uu soo gaaraya dadka shacabka ah. Labada dhinac ee dagaalamaya waa Soomaali, kan wax dilaya iyo sidoo kale kan la dilayaba. Haddana waxaa waajib saaran yahay in hoggaanka labada dhinac ay ka fikiraan adduun iyo aakhiraba oo ay dagaalka nabad ku dhammeeyaan, iyo sidoo kale in miiska wadahadalka la isugu tago. Aragtidaada daawada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.